Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa anigoo Cabdifataax. Halkaad iga daawanaysaana waa YouTube channel Cabdifataax Official. Maanta waxaan idin wadaa, si aad kusoo aragtay titleka cashirka iyo thumbnailkaba, waxaan kula wadaagi doonaa dhowr qodob oo ka mid ah sidee ayaa ku noqon kartaa qof farxad badan. Intaan kula wadaagin muuqaalka, waxaan kaa codsanayaa subscribe ii saarto, sidoo kale like noo dhahdo muuqaalka, fikradaadana commentiga aad ila wadaagto. Aan u gudagalna muuqaal. Laga helo iimaan qalbiga ah. Wax tagay tiigsimaad ma leh. Ha ka fikirin wixii ku dhaafay. Ku qanac xukunka Alleh iyo risqiga lagu siiyey. Badi xuska Alleh. Ka nadiifi qalbigaaga xasadka iyo xiqdiga. Ku dadaal akhriska kitaabka, waa saaxiibka wanaagsan. Nidaami howlahaaga, maryahaaga, guryahaaga iyo fikradahaaga. Ku dadaal socodka iyo jimicsiga. Qalbiga fayow wuxuu ku jiraa jidhka fayow. Aqri buugaag taariikhda ah si aad wax uga ogaato sooyaalka nolosha. Ha badsan waxyaabaha ay ka mid yihiin shaaha, kafeega, kana dheerow maandooriyaha. Ku dadaal nadaafadaada, maryahaaga iyo bilicda muuqaaga. Xusuuso in Alle dembi dhaaf badan yahay. Alle ugu mahadnaq nimcooyinkii uu ku siiyey, ay ka mid yihiin aragga, risqiga, diinta, caafimaadka, maqalka. Ogow in dadka ay ka mid yihiin kuwa waayey caqliga, caafimaadka iyo lixaadka. Ku dadaal akhriska Qur-aanka. Cafi qofka ku dulmiyey. Xidhiidhka ha u goynin, dulqaado. Ku celceli kelmadda laa xawla walaa quwata illaa billaah, Alle ayay raaligelisaaye. Badi istikfaarta. Waxaad heli doontaa risqi, ubad, cilmi naafica. Ku qanac muuqaalkaaga, shaqadaada, dhaqaalahaaga iyo guryahaaga iyo ehelkaagaba. Noqo mid niyadsan, hana noqon mid niyad jabsan. Ku farax waxa Alle kuu dooro, waayo waxaa dhici karta wax aad dhibsatid oo wanaag kugu jiro. Ka dheerow malaha xun iyo fikradaha khiyaaliga ah ee buka. Waad ku mahadsan tahay daawashada daawatay muuqaalkan. Fadlan subscribe noo saar haddii ay tahay daawashadii kugu horreysay aad soo booqatay channelkan. Haddii aad hore noola socotayna, like inoo saar. Haddaad hayso fikrad ka duwan kuwaan kuusoo sheegay, la wadaag commentiga. Bye bye.